العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waxaan ku soo gaarnay darsigii 15aad ee kitaabka Sunan Tirmidi. Weli waxaan ku jirnaa abwaab asalaa ilaa aan soo gaarnay baabu maa jaa fi lqiraa'ati fi salaati alcishaa. Salaada cishaha tilmaan laga bixinayo qiraa'adeeda maadaama lala jahrayo sida ay yihiin, sida ay tahay qiraa'adeeda. Qaala Abu Ciisa Atirmidiyu raximah llahu tabaaraka wa tacaala: xadatanaa Cabdat bni Cabdillaahi Alkhusaaci qaala xadatanaa Zayd bn Alxubaab qaala xadatanaa Ibni Waaqid can Cabdillaahi bni Burayda can abiihi qaala: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yaqra'u fi lcishaai bishamsi waduxaaha wanaxwiha min asuwar. Riwaayadaas waa saxiix inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam cishaha ku akrin jiray suurat Shams iyo Duxaa iyo suuradaha lamidka ah. Waa qisaari lmufasal. Qaala: wafi lbaabi can Ilbaraa bni Caazibin. Xadiidu Burayda xadiisun xasan buu yidhi, laakiin muxaqiqiintu saxiix bay ka dhigaan. Waqad ruwiya can nabiyi sala allahu alayh wasalam annahu qara'a fi lcishaai alaakhira, cishaha dambe waa cishaha loo yaqaano, bitiini wazaytuun. Soo marnay, xataa iyadoo safar lagu jira ayuu ku akhriyay. Wa ruwiya can Cuthmaan bni Cafaan annahu kaana yaqra'u fi lcishaai bisuwarin min awsaati lmufasal, suuradaha dhexe ee mufasalka, Xujuraad ka sokeeya, naxwa suurati almunaafiqiin wa ashbaahiha. Wakaas. Waruwiya can asxaabi nabiyi sala allahu alayh wasalam wataabiciina anahum qara'uu biakthar min hada, suuradaha hadda la sheegay wax ka badan, wa aqal ama ka yar inay ku akhriyeen na waa la sheegay. Munaafiqiin suuradaha ka dhaadheer iyo Watiin suuradaha ka gaagaaban labadaba inay ku akhriyeen baa la sheegay. Abu Ciise marka hadalkan u fiirsa, wuxuu yidhi: kaana alamra, arrinka waxaad moodaa, cindahum agtooda, waasicun fii haada, inay waasic tahay baad moodaa, suuradaha gaagaaban, suuradaha dhexe, suuradaha dhaadheer hadday suurtagalta. Laakiin mar walba muxuu imaamku xusuusnaanaya? Dadkan ku daba tukanaya. Wa axsanu shayin fi dalika maa ruwiya can nabiyi sala allahu alayh wasalam annahu qara'a bishamsi wa duxaaha watiini wazaytuun. Qaala raximah llah: xadatanaa Hanaadun qaala xadatanaa Abu Mucaawiya can Yaxya bni Saciid Alansaari can Cadiy bni Thaabitin can Ilbaraa'i bni Caazib radia allahu tacaala canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam qara'a fi lcishaai alaakhira bitiini wazaytuun. Awal muxuu ina soo yidhi? Wuxuu soo yidhi waa la sheegay, waqad ruwiya can nabiyi buud, hadda sanadkeedii buu keenay. Hada xadiisun xasanun saxiix. Dee Bukhaari iyo Muslim baa wariyey xadiiskaas, wax ka midana horaanu soo marnay. Baabu maa jaaa fi lqiraa'ati khalfa alimaam, imaamka gadaashiisa dadka ugu tukanaya maxay akrinayaan iyagu. Qaala raximah llahu: xadatanaa Hanaadun qaala xadatanaa Cabdat bni Sulaymaan can Maxamed bni Isxaaq. Maxamed bni Isxaaq haddii markuu can ku wariyo, can Makxuul buu hadda dhihi doona. Mar walba waa la isweydiiyaa inuu xidhiidhiyo iyo in kale. Inta badanna xadiiskiisu xasan ayuu noqdaa. Can Maxmuud bni Rabiic can Cubaadat bni Saamit qaala: sallaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam subxa, yaa salaada subax buu nebigu tukiyey dadkii, fathaqulat calayhi alqiraa'a, qiraa'adii baa ka cuslaatay. Bimacnaa isagana wuu akrinayey, dad kalena codkoodii buu maqlayay, labadii cod baa marka isgaadhay. Falama insarafa qaala: inii araakum taqra'uuna waraa imaamikum, oo waxaan filayaa inaad imaamkiina gadaashiisa wax akrinaysaan. Qaala: qulnaa yaa rasuulallah, ey nacam wallaahi bay yidhaahdeen, way qirteen. Qaala: falaa tafcaluu ilaa biummi lqur'aan, faatixada mooye wax kale may.
Fainahu laa salaata liman lam yaqra' biha. Kaas xadiiskaas waa saxiix ligayrihi, sababtoo ah Maxamed Isxaaq baa riwaayadan ku jira, waa xasan. Riwaayadaha kale ee saxiixa aan soo marnay faatixada ka hadlay marka loo geeyo uu saxiix noqonaya. Marka salaadu hadday jahriye tahay, sida salaada subax ee hadda lagu soo halqabsaday oo kale, faatixada ayaa boos loo raadinaya, qiraa'o kale oo ma'muumunku uu isku tacallushinayo ma jirto. Haddii faatixada boos loo helo waa rakarooni weeyaan. Qaala wafi lbaabi can Abi Hurayrata wa Caaishata wa Anasin wa Abi Qataada wa Cabdillaahi bni Camrin. Xadiidu Cubaadata xadiisun xasan. Warawaa hada alxadiis azuhriyu can Maxmuud bni Rabiic can Cubaadata bni Saamit. Markii hore Zuhri kuma jirin. Can الnabiy sala allahu alay wasalam annahu qaala laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati lkitaab. Marka taas sideeday u jirtay oon horaan usoo marnay, wuxuu ku xoojinayaa riwaayaddii hadda ee faatixada ka hadlaysay. Culimadii riwaayaddii hore warinaysay ee saxiixa ahayd unbaa kana warinay. Abu Ciisa wuxuu yidhi wahada asaxu, kanaa saxiixsan buu yidhi. Kanaa saxiixsan macnaheedu maaha kii hore inuu daciif yahay, horaan usoo sheegay, laakiin sanadkuu ka hadlaya. Waalcamalu calaa hada alxadiidi fi lqiraa'ati khalfa alimaam. Hada alxadiisku wuxuu ku dhacayaa kii hore ee baabka ayuu ku dhacayaa. Fi lqiraa'ati khalfa alimaami cinda akthari ahli lcilmi min asxaabi الnabiy sala allahu alay wasalam wataabiciin, wa huwa qowlu Malik bni Anas wabni lmubaarak washaaficiy waaxmed waisxaaq yarawna alqiraa'ata khalfa alimaam. Hadalka aada ugu fiirso, intaasoo culimi waxay isku raacsan yihiin in la ogol yahay imaamka gadaashiisa inay dhici karto in wax la akhriyo, faatixadaba ha ahaatee, inay dhici karto in wax la akhriyo faatixadaba ha ahaato. Oo wuxuu ka ixtiraasayaa culimaa odhan doonta, culimada qaar baa ku tegay sideedaba imaam gadaashiisa waxba lama akrin karo. Kiibuu marka ka dadaalaya. Inta badanna waxaa laga hadlayaa waa marka salaadu ay jahri tahay. Baabu maa jaa fi tarki alqiraa'ati khalfa alimaami. Wakaas qiraa'adii in faraha laga qaado faatixa iyo keyrkeed, idaa jahara alimaamu bilqiraa'a, haddii imaamkii qiraa'ada la jahro. Ma arkaysaa doodu meesha ay ku saabsanta. Qaala raximah llahu xadathana alansaar Isxaaq bni Muusa wey oon soo marnay. Qaala xadathana Macnun qaala xadathana Malikun can ibni Shihaabin can ibni Ukayma Allaythi can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam insarafa min salaatin, salaad buu kasoo jeestay, jahara fiiha bilqiraa'a kow, faqaala hal qara'a maciya axadu minkum aanifan? Markii dhoweytay aan salaada idin tukinay buu ka wadaa aanifan, qof baa ila akrinayay. Faqaala rajulu nacam yaa rasuula allah. Qaala inii aquulu maa lii unaasacu lqur'aan. Wallaahi waxaan islahaa buu yidhi, yaa kugula doodaya qur-aanka, yaa kugu haysta. Had markii hore maxaan soo marnay, way ku cuslaatay, yaa kugu haystaan isiri. Qaala fantaha annaasu, dadku way ka reebtoomeen, can ilqiraa'ati maca rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, waatee fii ma yajharu fiihi rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam min asalawaati bilqiraa'a, xiina samicuu dalika min rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam. Markay nabiga intaa ka maqleen, wixii salaad jahriye ah qiradii way joojiyeen. Riwaayadaas waa saxiix, Abu Daawuud iyo Ibni Maaja iyo Nisaa'i iyo Musnadu Axmed iyo kulli dee waa ka taxaya. Qaala wafi lbaabi can ibni Mascuudi wa Cimraan ibni Xuseyn wa Jaabir ibni Cabdillah. Hada xadiisun xasanun. Ibnu Lukayma Alleythi ismuhu Cumaara, waa kii noo ballan qaaday. Wayuqaalu Camr ibni Ukaymana waa la yidhaha. Warawaa bacdu asxaabi Zuhriyi hada alxadiida wadakaruu hada alxarfa. Hada alxarf wuxuu ka wadaa inta soo socota xadiiskan wariyeen. Ya Ibni Shihaab dee sanadkaa horuu ku jira, Maalik baa ka warinay Ibni Shihaab. Markii xadiiskan uu dhameeyey, xarafkan soo socda oo hadda xadiiskii ugu dambeeyey ku jiray, fantahawdaas, fantahaw ereygaas ya Ibnu Zuhri baa sheegi doona. Qaala Zuhriyu fantaha annaasu, xarafka la sheegaya waa kan soo socda ee Zuhri uu ku daray xadiiska.
Faintaha annaasu can alqiraa'a xiina samicuu dalika min rasuuli illahi sala alla alay wasalam. Intaan buu leeyahay hadalkii saxaabiga maahe, Zuhri baa ku daray. Haddii Zuhri si kale kuma ogaan karee, sanadkay ku jirtay, si kale u maqlay ama riwaayad kale marka, ama riwaayadiisaa gooni la aho saxaabigu hadalladii uu sheegay wuu ku jira. Intaasoo ixtimaal baa geli kara. Walaysa fi hada alxadiidi maa yadkhulu calaa man ra'a alqiraa'ata khalfa alimaam. Xadiiskan buu yidhi laga fahmi maayo wax sheegaya in imaamka gadaashiisa wax la akrin karo, lianna Abaa Hurayrata, Abu Hurayra, huwa aladii rawaa can innabiy sala allahu alay wasalam hada alxadiida, isagaa nabiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam. Wa rawaa, waxaa kaluu wariyey Abu Hurayra can innabiy sala allahu alay wasalam annahu qaala: man sallaa salaatan, salaad qofkii tukadoo lam yaqra' fiiha biummi lqur'aani fahuwa khidaajunna. Isagaa wariyey, isagaa wariyey. Khidaaj bimacnaa faasid, khidaaj bimacnaa faasida, faasida. Khidaaj asalkiisa waxaa loo isticmaali jiray markay hashu, neefka geela, markay ilmaha soo rido ay dhiciso, waxaa la odhan jiray akhdajat innaaqa idaa asqatat mayitan. Marka tashbiiha fiiri, markaa salaadii sida dhiciskaas usoo dhacay oo kale bay u baaba'day wey macnaha, waxba uga jir. Akhdajat innaaqa baa la dhihi jiray. Khidaajku halkaas okey ay faasida. Fahiya khidaajun, fahiya khidaajun gayru tamaamin, saasuu yidhi. Faqaala lahu xaamilu lxadiidi, xadiiska ciddii ka xambaaraysay baa waxay ku tidhi: innii akuunu axyaanan waraa'a alimaami baan noqonayaaye. Qaal, seen yeelaa bay ku yidhi Abu Hurayra, anigu marmar baan imaam gadaashiisa, maxaan ku idhaahda, aan ku tukanayaaye, oo dee imaamkii aan salaadii laga akrin karin, maxaan sameeyaa bay ku yidhaahdeen. Qaala, wuxuu ku yidhi: iqra' biha fii nafsika, hoos aan la fahmaynin oo akhri buu yidhi, oo akhri. Marka hadalkan wuxuu u baahan yahay inaynu fahanno. Wuxuu ku yidhi: walaysa fi hada alxadiidi maa yadkhulu calaa man ra'a alqiraa'ata khalfa alimaam. Xadiiskan hadda aan soo maraynay oo nebigu uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, salaada markaan idin tukinayay yaa wax ila akhrinayay, ma laga yaabaa buu ku leeyahay culimmada qaarkood inay yidhaahdaan isaga laftiisu wuxuu daliil u yahay imaamka gadaashiisa in wax la akhrin karo. Kan looma daliishan kara buu ku leeyahay, sababtaa kani waaba kii la diiday. Kan haddii loo fiirsado wuxuu daliil u dhow yahay inuu yahay yaan la akrin imaamka gadaashiisa buu u dhow yahay, sababtaa nahyigaa dambeeya oo way ka istaageen baa inoo qoran. Laakiin waxaaba kaagaga filan buu ku yidhi Abu Hurayra baa xadiiskan wariyey kalabi, saasuu rabaa inuu isu miisaan. Wakhtaara akharu asxaabi alxadiidi anlaa yaqra'a, inuusan qofku akrin idaa jahara alimaamu bilqiraa'a. Ya ay shukran. Warawaa Abu Cuthmaan Annahdiy can Abi Hurayra, waa taabici kale oo Abu Hurayre ka warinaya isaguna, can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala: amaranii nabiyu sala allahu alayh wasalam an unaadiya, inaan dadka ugu dhawaaqo oon dadka la dhex maro, aan eydii wey tan antaan hadda wixii uu la naadiyey antii u dhaxayn jirta wey mufasirada ahayd ey oo kale wey, laa salaata ilaa biqiraa'ati faatixati lkitaab. Marka faatixadu iyadu si kasta oon loo heli karo waa in lagu ciriiriyo si la yeelaba iyadoon kor loo qaaday. Laakiin qiraa'o kale mar hadday salaadu jahriye tahay layskuma mashquulinayo. Wakhtaara aktaru asxaabi alxadiidi anlaa yaqra'a idaa jahara alimaamu bilqiraa'a, wa qaaluu yatatabacu sakataati alimaam, imaamka aamusyadiis markuu ka neefsanayo waladaalliin aamiin, marka kale wuxuunbuu maxaanku idhaha qofku la fiirsanaya, hadduu helo waya, haddii kalena wuu ka boodaya. Waqad ikhtalafa ahlulcilmi fi lqiraa'ati khalfa alimaam, hadduu soo sardinayaa marka. Fara'aa akharu ahli lcilmi min asxaabi nabiyi sala allahu alayh wasalam wataabiciina waman bacdahum alqiraa'ata khalfa alimaam.
Waa la akrin karaa bay yidhahdeen, waa inaga hadda soo marin. Wabihi yaquulu Malikun wabnu lmubaarak washaaficiyi waaxmed waisxaaq. Waruwiya can Cabdillaahi bni Mubaarak annahu qaala: ana aqra'u khalfa alimaami, anigu waan akhriyaa buu yidhi, waana akhrinayaa. Dee raggii ku tegay buu ku jiray. Wannaasu yaqra'uuna, ya dadka kale ila jiran oo asxaab atbaacu taabiciin buu isagu ahaa, ilaa qowman min alkuufiyiin, dad reer Kuufa ah mooyeen qeyb ka mid ah. Ya wa araa, waxaan se arkaa buu yidhi, anna man lam yaqra', qofkaan waxba akhrin, salaatuhu jaa'isa. Hadalkaa fiiri macaankiis. Anigu waan akhrinayaa buu yidhi, ma daynayo, dadkana waxaan leeyahay ha akhriyaan. Dad yaroo reer Kuufa ayaa laga soo wariyey inaan la akhrinayn. Si kastaba ha ahaatee, qofkii ku taga buu yidhi inaan waxba la akhrinin, salaadiisii way jirtaa, cilmi yaraan hawla doodin buu ka wada. Washaddada qowmun min ahli lcilmi, dad baa adkeeyey culimada ka mid ah, fii tarki qiraa'ati faatixati alkitaab wain kaana haba ahaada khalfa alimaam. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: laa tujzi'u salaatun ilaa biqiraa'ati faatixati alkitaab. Culimada qaarna sidaasayba u adkeeyeen, laakiin Ibn Mubaarak muxuu ku yidhi? Haddii laga tago xataa faatixadii, salaadii way jirtaa. Wuxuu yidhi: laa tujzi'u salaatun ilaa biqiraa'ati faatixati alkitaab bay yidhaahdeen, waxdahu kaana aw khalfa alimaam. Hadduu rabo keligii ha ahaado ama imaam ha ku daba tukado, kolleyba faatixa waa laga rabaa bay yidhahdeen. Wadahabuu ilaa maa rawaa Cubaadat ibni Saamid bay ku tageen, wixii Cubaadat ibni Saamid laga wariyey can innabiyi sala allahu alayh wasalam. Wa qara'a Cubaadat ibni Saamid bacda annabiyi sala allahu alayh wasalam, nabiga geeradiisii kadib, khalfa alimaami isagoo ku akhrinayaa la maqlay oon ka tegaynin faatixada. Wa ta'awala qowla nabiyi sala allahu alayh wasalam buu daliishaday. Ta'awala bimacnaa istadalla bay la macnata. Laa salaata ilaa biqiraa'ati faatixati alkitaab. Wabihi yaquulu Shaaficiyu waisxaaq wagayruhuma. Wa ama Axmed ibni Xambal faqaala: macnaa qowli nabiyi sala allahu alayh wasalam laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab, waxaa looga jeedaa buu yidhi oo lagu fasirayaa idaa kaana waxdahu. Waxtaja, wuxuuna daliishaday bixadiidi Jaabir bni Cabdillaahi oo yidhi, qaala yidhi: man sallaa rakcatan lam yaqra' fiiha biummi lqur'aani falam yusalli, ma tukanin ninkaas, ilaa an yakuuna waraa'a alimaam, imaam gadaashiisa inuu yahay mooyeen. Riwaayadaas dee waxa weeye wuu keeni doonaa, sanadkeeda wuu keeni doonaa. Qaala Axmedu: fahada rajulu min asxaabi nabiyi sala allahu alayh wasalam. Cubaadu ka wada, Cubaad ibni Saamit taawiilkiisu sheegay. Fahada kan oo taawiilka xadiiskaa taawiilshaday waa nin saxaabadii nabiga ka mida buu yidhi. Ta'awala qowla nabiyi sala allahu alayh wasalam laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab ayuu sidaa u fahmay inaan laga tegi karin. Ana hada ida kaana waxdahu, xataa hadday waxdigii tahay. Wakhtaara Axmedu maca hada alqiraa'ata buu doortay khalfa alimaam. Saasay tahay oo Imaamu Axmed uu arkayo in xadiiska lagu fasiri karo, haddana imaamka gadaashiisa in wax lagu akrin kara buu doortay. Wa an laa yatruka arajulu faatixata alkitaab wain kaana khalfa alimaam. Kiibuu keenayaa marka. Qaala raximah llah: xadathana Isxaaq ibni Muusa alansaariyu qaala xadathana Macnun qaala xadathana Malik can Abi Nucaymin Wahb bni Kaysaan wey annahu samica Jaabir bni Cabdillaahi yaquulu: man sallaa rakcatan lam yaqra' fiiha biummi lqur'aani falam yusalli, qofkaasi ma tukanin. Waa tii Cubaat ibni Saamid u taawiishaday, ilaa an yakuuna waraa alimaami mooyeen. Riwaayadaas waa saxiix, Muwataa xataa uu wariyey iyadoo sugan. Hada xadiisun xasanun saxiix. Marka markii lasoo ururiyo, qofku hadduu keligii tukanayo layskuma haysto in faatixa laga rabo. Haddii salaadu ay jahriye aysan ahayn oo salaadihii hoos loo dhigay ay tahayn, laysku aada looguma doodo in imaamka iyo ma'muumkaba faatixada inaysan ka tegayn. Meesha maxalu nisaac marka waa maxay? Kay jahriye tahay. Jahriyadaas baa waxaa la leeyahay Imaamka haddaad meel ka heli kartid gasho, haddii kale inaad iska daysaa kuu ron. Maya, ha iska daynine, meel uun ka geli. Waa intaas, wax dhib badan maaha, waa furuuc weeyaan, waa furuuc weeyaan. Laakiin xataa imaamka gadaashiisa haddaad akrinaysid, codkaaga in la maqlo ma aha, imaamku marna inuu dareemo ma aha. Hada xadiisun xasanun saxiix. Baabu maa jaa maa yaquulu cinda dukuuli lmasjid. Masjidka haddii lasoo gelayo wax dikrii ma ku soo arooray? Haa, wuu ku soo arooray. Qaala raximah llah xadathana Caliy bni Xujrin qaala akhbarana Ismaaciil ibni Ibraahim. Waxaan ku sheegnay Ibni Culaya, marna Ibni Culaya odhanaya, marna Ibni Ibraahim buu odhanaya. Can Leytin, Leytkan Leyt ibni Sacd ma ah, Leyt ibni Abi Sulaym waan soo marnay hadda kahor inagoo caddaynayn. Can Cabdillaahi bni Alxasan can ummihi Faatima binti Alxuseyn can jaddatiha Faatimata Alkubraa. Meeshan waxaa isugu tegay dad ka farcamay Faatima binti Rasuulillaahi sala allahu alay wasalam. Cabdullaahi ibni Alxasan, ya Xasan ibni Xusein ibni Cali ibni Abi Taalib wey Xasanka. Cabdullaahi ibni Xasan ibni Alxusein ibni Cali ibni Abi Taalib, taas waad fahantay. Yuu ka warinayaa? Hooyadii buu ka warinaya. Hooyadii maxaa la dhihi jiray? Can ummihi Faatimata binti Alxusein, ya ile Xasankay dhashay, Xasan ibni Cali soo ma ahayn? Ee Xasan ibni Xusein ibni Cali, Xasan Xusein xaaskiisii wey Faatimadu oo Xasan u dhashay. Xasan Cabdullaahi wuu sii dhalay. Waa waadix soo maha? Sacbaa ku jira ya Cabdullaahi ibni Xusein, Cabdullaahi ibni Xasan ibni Xusein ibni Abi Taalib wey. Marka Xusein wuxuu dhalay Xasan, Xasankana waxaa u dhashay Faadumadan hadda hortee waxaa dhashay baan odhan lahaa, waxaa dhashay maxaan ku dhahaa Faadumadan horteena taalla oo Xusein gabadhiisii, isaga uma dhalin, waa gabadhiisi, waana hooyadiisa. Dee Xasan maxaan ku idhaahdaa Cabdullaahi hooyadiis baan dhihi lahaa, hooyadiis. Can jaddatiha Faatima binti Lkubra. Faatima binti Lkubra waa Faatima binti Rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Oo dee Faatima Alkubra maxaa loogu bixiyey? Faatimadan kalaa joogta, Faatima binti Alxusein, Faatima binti Muxamed. Yaa weyn? Faatima binti Muxamed baa weyn oo ayabi maxaan ku idhaahdaa Xasan ee Xusein gabadhiisii baa Faadimo la dhihi jiray, oo ay Faadimadii nabigu dhalay awoog ayada ay ahayd, saasaa Faatimat Alkubra loo yidhi. Faatimati Suqra iyo Faatimati Alkubra iyo baa jiray aalu beytka. Faatimati Alkubra waa Faatima binti Rasuulillahi sal alay wasalam. Faadimooyin kalaa jiray oo iyadu ay ayey u tahay ama ay wax kale u tahay. Qaalat waxay tidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam idaa dakhala almasjida sallaa calaa Muxammadin kow wasallama, waa kaas waa ku sallin jiray bay ka wada sala allahu calayhi wasalam tii wey. Wa qaala wuxuu dhihi jiray intaa kadib: rabbi ikfir lii dunuubii waftax lii abwaaba raxmatika buu dhihi jiray. Waidaa kharajana muxuu dhihi jiray? Sallaa calaa Muxammadin wasalama wa qaala rabbi ikfir lii dunuubii waftax lii abwaaba fadlik buu dhihi jiray. Riwaayaddaas marka waa riwaayad saxiixa, saxiix ligayrii bay yidhaahda. Qaab kalena marka wuu keeni doonaa. Qaala wa qaala Caliy bni Xujrin qaala Ismaaciil ibni Ibraahim falaqiitu Cabdallaahi bni Alxasan baan la kulmay bimakkata, Maka. Ismaaciil ibni Ibraahim markii hore Cabdullaahi waa loo dhexeeyey, Leyth baa u dhexeeyey, saa lama socot, Leyth baa u dhexeeyey. Waan soo tegay buu yidhi oo Makaan imid, Maka waxaan ku arkay Cabdullaahi ibni Xasankii awal la iiga wariyey hadalkan baan bimakkata ku arkay. Fasa'altuhu can hada alxadiida faxadathanii bihi, uu ii sheegay, laakiin muxuu ku daray ama ka bedelay? Qaala wuxuu yidhi: kaana idaa dakhala, qaala wuxuu dhihi jiray nebigu: rabbi iftax lii baaba raxmatika. Awalna maxay ahayd? Abwaaba raxmatika bay ahayd, baab iyo abwaab. Waidaa kharajana muxuu dhihi jiray? Rabbi iftax lii baaba fadlika.
Meeshii mufradka ahayd jamac ahayd buu mufrad ku bedelay, wax dhiba ma leh, labaduba inay sugan yihiin baa dhici karta. Sanadku waa saxiix ligayrigii hore weeyaan. Qaala wafi lbaabi can Abi Xumaydin wa Abi Usaydin wa Abi Hurayra. Xadiidu Faatimata alkubraa xadiidun xasanun walaysa isnaaduhu bimuttasilin. Oo muxuu ku haystaa? Wafaatimatu binti lxuseyn lam tudrik Faatimata alkubraa buu yidhi. Abu Ciisa saasuu ku tegay. Inamaa caashat Faatimatu binti Muxamed buu ka wadaaye bacda anabiy sala allahu alay wasalam ashhuran, wax yar bay bilo ayay nagayd. Waa runtiisoo 6 bilood bay noolayd nabiga gadaashiisa. Marka dhinaca marka laga fiiriyo maysan arkin buu ka wadaa, laakiin asaaniidda kale ee kan ka duwan yaa lagu xoojiyey. Adkaartaas way sugan tahay macnaha. Baabu maa jaa idaa dakhala axadukum almasjida an yarkaca rakcatayn, laba ragcaoo taxiyatulmasjid loo bixiyey in la tukado. Qaala raximah llahu xadatanaa Qutaybata bni Saciidin qaala xadatanaa Malik bni Anas can Caamir bni Cabdillaahi bni Zubayr ibni Cawaam wey, Caamir bni Cabdillaahi bni Zubayr ibni Cawaam halkaasuu gala. Can Camr bni Sulaymin Azuraqi can Abi Qataada qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam idaa jaa axadukum almasjida falyarkac rakcatayn qabla an yajlis, intuusan fadhiisanin laba ragca ha tukado. Saxiix weydee, Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Labadaa ragca marka laba ragco oo masjidka uu gaarana way noqon kartaa, salaado kale oo kugu taagnaa haddaad tukatidna way kaaga filanta, kaaga filanta. In laba ragca la tukaday unbaa asala intaan la fadhiisan. Xataa haddii istikhaaro ay tahay ama salaad qada ay tahay ama salaadaha ka horeysa ay tahay, yakfiik. Qaala wafi lbaabi can Jaabirin wa Abi Umaamata wa Abi Hurayra wa Abi Darin wa Kacb bni Malikin. Wa xadiidu Abi Qataada xadiisun xasanun saxiix, sax wey, Bukhaari Muslim baa wariyey. Waqad ra'aa hada alxadiida, waqad rawaa hada alxadiida Moxamed ibni Cajlaan wagayru waaxidin can Caamir ibni Cabdillaahi bni Zubayr. Riwaayadii hore dee Maalik baa ku jira meesha, maxaan ku idhaha, Maxamed ibni Cajlaan, tii hore Maalik baa ku jira, naxwa riwaayati Malik ibni Anas oo kaas. Warawaa Suhayl ibni Abi Saalixin hada alxadiida can Caamir ibni Cabdillaahi bni Zubayr, rag badan baa ka wariyey Caamir, وعن عمرو بن سليم عن جابر بن عبد الله عن النبي صلى الله عليه وسلم. وهذا حديث غير محفوظ بلي كان دمي، والصحيح حديث أبي قتادة وي حديث جابر ما هي حديث أبي قتادة صح سنبوي محفوظ ما هدوك يريد شاد ويبو كود. والعمل على هذا الحديث عند أصحابنا استحبوا إذا دخل الرجل المسجد ألا يجلس حتى يصلي ركعتين إلا أن يكون له عذر. أبو عيسى mar mar bani aadam baa leeyahay, way dhacaysa, way dhacaysa, dan baad usoo gelaysaa, qofkii baad arkaysaa aad danta ka lahayd, fadhiisa buu ku leeyahay, waa fadhiisanay. Adii cudur wax loo tilmaami karo, wax cudur lagu sheegi karo, ilaa adii Ilaah bay salaada idinka dhaxaysa. Qaali Caliy bni lmadini wa xadiisu Suhayl bni Abi Saalixin khata'un buu yidhi. Suhaylka kaa horu haystaayo gayru maxfuud lagu yidhi. Akhbaranii bidalika Isxaaq ibn Ibraahim baa ii sheegay can Caliy bni lmadini. Waa kaas hadalkan hadda Abu Ciisa uu kasoo guurinayo asxaabi alxadiid ee uu leeyahay ilaa min cudrin, waxyaabaha uu kuu faa'iideynaya waxaa ka mid a shareecada waxaa loo qaybiyaa waxyaabo waajiba oo cayni ah oon laga tegi karin iyo waxyaabo wax lagu sharfayo oo asbaaba leh, asbaaba leh. Salaad taxiyatilmasjid ma salaadaha waajibka ah bay ka mid tahay mise asbaab baa keenaysa oo masjidkaa lagu ixtiraamaya, masjidkaa lagu ixtiraamaya oo lagu weyneynaya? Marka salaadihii waajibka ahayd ka mid ma ah. Wax kale oo marka hadday iska hor yimaadiin isaguna sidiisa waajib u ah, ya cudur buu qofkii yeelanaya, ama amar kale oo dhinaca kale isaguna amarka, sidii doodii laga galay bacda salaati subxi iyo bacda casr iyo cinda ghuruubi shamsi, doodihii laga galay wax la leeleexin kara wey. Salaada waajibka ah qaab loo leexiye male, laakiin salaadaha kalen waajibka ahayn waxyaabo kaloo ama waajiba ama awaamir kale ah hadday iska hor yimaadaan waa la leexleexin karaa buu ka wada. Cudurka saasuu ka wada. Marka adigu inaad ku dhegta uun ma aha waa lay amray Usuul fiqiga aada u dhiraandhiriya, baabkaasna waa inaad dhinaca ka daraasaysa buu ku leeyahay. Baabu maa jaa ana alarda kullahaa masjidun, waa masjid doona, laakiin labadaanu hadda soo hormariyey. Qaala raximah llah xadathana ibn Abi Cumar, Maxamed ibn Abi Cumar wa Abu Camaar Alxuseyn ibni Xurayth qaala xadathana Cabdulcaziiz ibni Muxamed, muxuu ahaa Addarawardiy, keligii weye magacaas, Maxamed ibni Cabdilcaziiz ibni Muxamed, can Camr bni Yaxya can abiihi Yaxya can Abi Saciidin Alkhudriy qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam alardu kulluhaa masjidun, meel lagu tukada weeye, ila almaqbara walxamaam mooye. Xamaamku waa meelaha qubayska loo aado, ama biyo kulul ha laga raadsado ama biyo qabow ama si kale oo qubayskada loo aado, maya buu ku yidhi, labadaa meelood laguma tukado. Xadiiskaas waa saxiix. Qubuuraha salaadna lama aado. Qaala wafi lbaabi can Caliyin wacabdillaahi bni Camrin waabi Hurayra wajaabir bni Cabaas waxudayfa waanasin waabi Umaama waabi Darin qaaluu ina nabiya sala alla alay wasalam qaala jucilat liya alardu masjidan wa tahuuran. Iyagaa wariyey xadiiskaasay wariyeen, laakiin muxuu hadda riwaayadan u keenay? Riwaayadan istisnay leedahay ila almaqbara walxamaam, saasuu rabaa inuu isugu kaa waafajiyo. Xadiidu Abi Saciidin qad ruwiya, waa la wariyey, can Cabdilcaziiz bni Muxamed Addarawardi riwaayatayni, minhu man dakarahu can Abi Saciid wa minhu man lam yadkurhu, wa hada xadiidun fiihi idiraab buu ku yidhi. Culimada qaar waxay yidhaahdeen mar haddii marna Abu Saciid la sheegay marna aan la sheegin, mudarib baan ka soo qaadayna, laakiin mudaribnimadaas wax laysku raacsan yahay maa, xadiisku waa sugan yahay. Warawaa Sufyaan Athawriy can Camr bni Yaxya can abiihi can nabiy sal alay wasalam mursalun baa la wariyey. Warawaahu Xamaad ibni Salama can Camr bni Yaxya can abiihi can Abi Saciid can nabiyina waa la wariyey, waa sugan tahay tan dambe. Warawaa Muxamed ibni Isxaaq can Camr bni Yaxya can abiihi qaala wa kaana caama riwaayatuhu, caamatu riwaayatihi dheh, riwaayadihiisa intooda badan waxay ahaayeen can Abi Saciidin bay ahaayeen, waa toosan tahay buu ka wada. Can inabiyi sala allahu alayh wasalam walyadkur fiihi can Abi Saciidin. Meelaha qaarkood Abi Saciid ma sheegin, laakiin riwaayadihiisa intooda badan can Abi Saciid baa ku jirta. Wakaana riwaayat athawriya can Camr bni Yaxya can abiihi can nabiyi sala allahu alay wasalam ahbatu wa asaxu, saasaad moodaa buu yidhi riwaayadda Abu Saciid uusan ku jirin, laakiin way sugan tahay riwaayadda Abu Saciid ku jira. Baabu maa jaa fi fadli bunyaani lmasjid, masjid dhismihiisa fadliga ku soo arooray. Dhismaha laga hadlaya waxaa weeye haddaad wax ku darsatid iyo haddaad adiga wada dhistid, labadaba waa soo gelaysa. Qaala raximah llah xadatanaa Bundaarun qaala akhbaranaa Abu Bakrin Xanafiy qaala xadatanaa Cabdilxamiid bni Jacfar can abiihi Jacfar can Maxmuud bni Labiib can Cuthmaan bni Cafaan qaala samictu rasuula allahi sala allahu alay wasalam yaquul man banaa lilahi masjidan bana allahu lahu mithlahu fi ljanna. Wahada Cuthmaan waa mashhuur, Imaam Albukhaari Muslim waa wariyeen. Masjid sidiisaba qofkii dhisa masjidan buu yidhi, marka mid yar, mid weyn, qeyb ka mida, salaadun loogu talagalay. Qaala wafi lbaabi can Abi Bakrin wa Cumara wa Caliyin wa Cabdillaahi bni Camrin wa Anasin wa bni Cabaasin wa Caaisha wa Umi Xabiiba wa Abi Darin wa Camr bni Cabasah wa Waathilata bni Lasqac wa Abi Hurayra wa Jaabir bni Cabdillah. Masjid wax loo naadinaya haddaad aragtid, 0.1 ba ha ahaatee, iskaga tuur, iskaga tuur. Waa sida loo kala badan yahay unbaa loo kala badsanay. Waxaan xasuustaa masjid magaalooyinkeena mid kamida laga dhisayey, 100,000 baa ku baxays, 99kii meelahaase $100,000 baa ku baxays. Hal nin baa yidhi anigaa dhisay. Masjidkii baa dhismihii lagu bilaabay, annagoo og in masjidka lacagtiisii la hayo. Yaan dad baa intaan u tagnay baa waxaan ku nidhi, war masjidkaana la dhisaya, 100,000 baa ku baxaysa, boqolkiiba waa la hayaa, waxba laydinkama baahna, ee shamiito ma keensanaysaan idiin shafeecna meeshaa laydin geliy, idinka dan ma idiin tahay baa laba nin baan ku nidhi. Nin wuxuu yidhi haa, Wuu la soo ordaya, waa keenay. Ninna wuxuu yidhi, haddiiba masjidka lacagtiisii la hayo, kuwa aan lahaynin maa u raadin oon ku darna buy. Waayahay, masjidkii baa la dhameeyey. Xafladdii furitaankaan ugu yeedhay marka labadoodii 30, 20 shuban weeyaan. Marka ninkii wuxuu yidhi, maantaan ogaaday buu inaan bakiil ahay, maantaan ogaaday inaan bakiil ahay. Lacag waan haystay, kanna maxaan iskaga darsan waayey buu leeyahay, ka kale aan sheegayana wixii aan heli kara maan ku darsaday. Maanta un baan ogaaday inaan nin bakiil ahay maanta. Maxaa annaga ka qaban karnaa marka? Xadiidu Cuthmaan xadiisun xasanun saxiix buu yidhi. Waqad ruwiya can nabiyi sala allahu alayh wasalam annahu qaala: man banaa lilahi masjidan sagiiran kana aw kabiiran bana allahu lahu baytan fi ljanna. Qaala bidalika, haddee isagu maaragtay Abu Ciisa nebiga ma arag, waqad ruwiya can nabiyi buu marka waa inuu sanad u sameeyo. Qaala xadatanaa bidalika Qutaybat bni Saciid qaala xadatanaa Nuux bni Qaysin can Cabdiraxmaan mawlaa Qaysin can Ziyaad Numayri can Anas bni Malikin can nabiy sala alla alay wasalam bihada buu. Marka waa riwaayad saxiix ligayrihi ah. Ziyaad ibni Cabdillaahi Numeyri baa ku jira, waa la daciifiyaa yah, oo jahaalana iyo jahaalatu Cabdiraxmaan mawlaa Qays labadaasba. Mawlaa Qaysna waxaa la yihahdaa majhuul weeye, Ziyaad ibni Cabdillaahi Numeyrina waxaa la yihahdaa waa daciif, laakiin riwaayadihii kale haddaan soo marnay ay xoojinaysa. Wa Maxamuud ibni Labiib buu ku yiri riwaayadda hore ku jiray qad adraka nabiy sala allahu alaihi wasalam waa kow. Wa Maxamuud ibni Rabiicna qad ra'a nabiy sala allahu alaihi wasalam, nabiga wuu arkay. Wahumaa ghulaamaani sagiiraani madaniyaani, labadaba reer Madiinay ahaayeen, mid labadaba nabiga way soo gaadheen. Baabu maa jaa fi karaahiyati an yattakhida cala alqabri masjidan, qabri agtiisa ama dhexdiisa ama korkiisa meel qabriba loo nisbeeyey in masjid laga sameeyo. Soomaalidu arrintaas 40 sano ka hor way ku imtixaanayd. Ilaahay baa dad u soo saaray, culimo u soo saaray oo la dagaalamay. Gobollada qaar waa laga dhameeyey, gobollada qaar waxbaa ku hadhay. Dadka waa dhagahooda waa wada gaadhay masjid iyo qabri inaysan isku shaqo ahayn, qof dhintay iyo qof nool bay kala yihiin. Arrinkaas marka dadkii ka shaqeeyay Ilaahay khayra ka siiyo. Qaala raximah llah xadatanaa Qutayba qaala xadatanaa Cabdilwaarith ibni Saciid ibni Dakwaan baa la dhihi jiray, Cabdilwaarith ibni Saciid ibni Dakwaan ya magacaas Cabdilwaarith ibni Saciid marka Sunan Tirmidi laga hadlayo waa keligiis, waa keligiis. Marka meeshaad ku aragtid ogow waa isla isagii, waa isla isagii oo 180kii ayuu geeriyooday baa la yidhi. Markay hijradu 180kii ahayd ayuu geeriyooday. Ya min rijaali sita buu ka mid yahay, rijaali sita, sitada oo dhan way ka wariyaan. Can Muxamed ibni Juxaada can Abi Saalixin can Ibni Cabaasin qaala lacna rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam zaa'iraati alqubuur, haweenka ziyaarashada badan qubuurta ku laalaabta, waalmutakhidiina iyo kuwa ka samaysta rag iyo haweenba calayha cala almaqaabir almasaajida waasuraj, masaajid iyo faynuusyo. Haddii meel dhismaa laga ag sameeyey iftiinna waa loo baahanay, lacnadii way laazimaysa, way laazimaysa. Xasan ligayrihi baa lagu sheegaa riwaayada. Qaala wa fi lbaabi can Abi Hurayrata wa Caaisha xadiid ibni Cabaasin xadiisun xasan. Marka masjid iyo qabri laysuma dhoweeyo. Baabu maa jaa fi nnowmi fi lmasjid, masaajidda ma la seexan karaa? Waxaa laga yaaba inaad aragtay imaamka iyo maamulaha iyo yaan la seexanin tahay, wala aragna marka. Qaala raximah llah xadatanaa Maxmuud bni Khaylaan qaala xadatanaa Cabdirazaaq Isancaani qaala akhbaranaa Macmarun can Zuhriy can Saalimin can Ibni Cumara qaala kunaa nanaamu, waxaan ahaan jirnay kuwa seexda calaa cahdi rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam fi lmasjid wanaxnu annaga oo shabaabun dhalinyaro ah. Hadda riwaayadan maxay banaynaysaa? Haddii nidaam loo seexanayo marmar waa la seexan karaa, laakiin haddana jiifkaas waxaa ka xoog badan maamulka masjidka, waxa u muuqda ee ilaalinta masjidka baa mar walba ka xoog badan. Xadiid Ibni Cumar xadiisun xasanun saxiix. Waqad rakhasa qowmun min ahli lcilmi fi nnawmi fi lmasjid.
Qaala Ibnu Cabbaasin laa yatakhiduhu mabiitan wa maqiilan buu ku yiri. Haddii laguu banneeyey meel aada u hoyatid ama aad ku qayleesho ood ku talageshid, ha ka dhiganin buu yiri. Ma arkaysa? Waxaa laga yaabaa qof inuu yidhahdo waan seexanayaa, ma muslim baanay, maxaa laygu diidayaa? Dadku waa wada muslimiin. Xaafadan hadda masjidkan Xaaji Cali, dadka xaafadda degan oo dhan haddii la yidhaahdo ha qaybsadeen, adiga imsaa kugu soo aadaysa? Intaa in leeg baa kugu soo aadaysa. Xaq baan u leeyahay markaad leedahay, xaqaaga waa inaa caddaysta. Intaa in leeg ma seexan karta? Ma seexan karti. Haddii muslimiinta dhan loo qaybiyana waxba kugu soo aadi maayo, boqolaal baa intaa in leeg ba kusoo aadaysa. Xaq baan u leeyahay keliya ma soconayso. Waqad dahaba qowmun min ahli lcilmi ilaa qowli Cabaas bay ku tageen. Markaas mar mar waa la fasixi karaa haddii duruufta ay keento, xagga nadaafadda, xagga waardiyaha, xagga ilaalintana waa la xidhayaa markaas. Baabu maa jaa fi karaahiyati albayci washiraa'i wa inshaadi adaalla washicri fi lmasjid. Shicirkaa laga soo reebi doonaa, laakiin saddexda kale iyagu waa toos, waa karaahiyo iibka, ganacsiga, baadi ku raadinta iyo gabayga. Gabaygaa laga isnoon doona. Qaala raximah llah xadathana Qutayba qaala xadathana Leythu can ibni Cajlaan can Camr bni Shucaybin can abiihi can jaddihi. Soo ma arkaysa? Can Camr bni Shucaybin can abiihi can jaddihi. Maxaa loola jeedaa marka? Sanadka inaa qoratid wey. Dood badan buu leeyahay, say culimmadu marka ugu doodeen inaa fahantid wey. Can Camr bni Shucaybin, ya can Camr ibni Shucayb ibni Muxamed ibni Cabdillaahi bni Cumar wey, horta ibn Cabdillaahi ibni Camri wey sanadka. Camr ibni Shucayb ibni Muxamed ibni Cabdillaahi ibni Camri Alcaas wey sanadku. Sanadku waa saas. Ma arkaysa? Camr ibni Shucayb ibni Muxamed ibni Cabdillaahi ibni Camr ibn Alcaas. Marka culimada qaar sanadka way daciifiyeen, in badan oo ka midana way sugaan. Maxalu khilaafkuna waxa weeye Camr ibni Shucayb haddaan isaga ka dhignoon idhaahna can Camr ibni Shucaybin can abiihi, muxuu noqonayaa aabihii? Shucayb buu noqon maya, waxaan sheegay Camr ibni Shucayb can abiihi. Haddaan Camri aabihii ka dhigno waa kee? Waa Shucayb. Can jaddihiina muxuu noqonayaa? Muxamed. Ya can rasuuli llahi sal ly slam. Marka haddii la yidhahdo Maxamed waa taabici, nabiga ma arag, marka sanadkii waa la qabsanayaa marka, saxiix. Laakiin haddaan Camr ibni Shucayb can abiihi aan ka dhigno, damiirka aan u celino Shucayb, ya wax kaloo isagu noqonaya, kaas halkaa iska dhig oo Maxamed riwaayad isagu ma laha. Laakiin haddaan nidhaahno can Camr ibni Shucaybin, Shucayb yani Camr ibni Shucayb oo ina Shucayba, can abiihi isaga laftiisa aan ku wadno nidhaahno Camr ibni Shucayb can abiihi oo Shucayb ah can jaddihi ay jaddu Shucayb, ya jaddu Shucayb yaa waaye Cabdullahi bni Camr Alcaas. Markaasay riwaayaddu saxiix tahay, waana sax oo Shucayb Cabdullaahi bni Camr Alcaas inuu wax ka wariyey way sugan tahay, way sugan tahay. Maxalu khilaafku marka waxa weeye haddii Maxamed lagu joojiyo iyo haddii Cabdullaahi loo gudbiyo, waa labadaas. Marka laakiin waxaad ogaataa Shucayb inuu Cabdullaahi wax ka wariyey way sugan tahay. Can jaddihi oo Cabdullaahi bni Camr Alcaas ah can rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam annahu nahaa can tanaashudi alashcaar, in gabayo laysugu tiriyo. Tanaashud bimacnaa tafaacul, dad iska soo horjeeda inay wax tiriyaan gabayada. Fi lmasjidi masjidka, wa can ilbayci waalishtiraa'i fiihi, in lagu iibiyo in lagu soo iibsado. Waa saddex soo maha. Wa an yataxallaqa annaasu, dadki inay xalaqaystaan oo ay goobo goobo u fadhiistaan, waxay rabaan baa uga jeedeen. Yowma aljumcati, maalinta jumcada, qabla asalaati, salaada horteed, inay xalaqa xalaqa sameeyaan salaada ka hor, sababtoo ah jumca la rabay in loo diyaargaroobo oo safafka la simo oo qof walba u yimaado meesha bannaan fadhiisto. Haddii xalaqa halkaa fadhiisato dhowr saf bay isku haystaan, safkii marka waxbaa gelay.
Qaala wafi lbaabi can Buraydata wa Jaabirin wa Anasin xadiidu Cabdullaahi bni Camr. Oka Cabdullaahi inu meesha ku jiraan fahmaysa. Xadiidu Cabdullaahi bni Camr Alcaas xadiisun xasanun. Marka Cabdullaahi waxa uu ka yimid waa jadka. Abu Ciise wuxuu ku jiraa marka kooxda Cabdullaahi ka dhigaysa jadka ku jira, isagii baa ku dhawaaqay. Wa Camr ibni Shucaybin buu ku yidhi, huwa ibni Muxamed ibni Cabdullaahi ibni Camr ibni Alcaas buu ku yidhi. Qaala Muxamed ibn Ismaaciil ra'aytu, waxaan arkay Axmed ibn wa Isxaaq wadakara gayrahumaaye yaxtajuuna xujaysanaya bixadiidi Camr ibni Shucaybin. Ya xujaysanaya baan arkay, laba nin waaweyn wey, Axmed iyo Isxaaq iyo Bukhaari saddex. Qaala Muxamedun waqad samica Shucaybun ibni Muxamed min Cabdillaahi bni Camr, wuu xaqiijiyey soo ma arkaysa, awowgiis wey. Waman takalama fi xadiidi Camri bni Shucaybin inamaa dacafahu, wuxuu u daciifiyey liannahu yuxadisu can saxiifati jaddihi bay yidhaahdeen, waraaq uu awowgii ka soo gaadhay wuu ka wariyaa bay yidhaahdeen ragga qaarkood. Kaannahum ra'ow annahu lam yasmac hadihi alaxaadiis min jaddihi, waxay arkeen qoladaasi Shucayb oo awowgii ka warinaya waraaq uu awowgii ka tegay, laakiin waxaa ka maqan buu ku leeyahay Shucayb inuu awowgii wax ka wariyey oy sugan tahay buu ku yidhi. Qaala Caliy bni Cabdillaahi Almadini wadukira can Yaxya ibni Saciidin annahu qaala xadiidu Camr bni Shucaybin cindana waahin, waa liitaa buu yidhi. Waa khilaafkii ka dhexeeyey sanadka. Waqad kariha qowmun min ahli lcilmi, aad buu usoo degay marka. Waqad kariha qowmun min ahli lcilmi albeyca washiraa'a fi lmasjidi, way diideen, way karaahaysteen. Wabihi yaquulu Axmed waisxaaq. De waa raggii wuxuu ku jiray riwaayadda ogolaa ee labadooda ku jira. Waqad ruwiya can bacdi ahli lcilmi min altaabiciina ruksatun fi lbayci washiraa'i fi lmasjid, waa hawl kale wey hawshaas marka. Waqad ruwiya can nabiy sala alla alay wasalam fi gayri xadiisin ruksatun fi inshaadi shicri fi lmasjid. Iyada waxaa weeye gabayga nabiga calayhi salaatu wasalaam oo wax diinta u gargaarayo hortiisa lagu tirinayo, isaguna uu meesha fadhiyo, riwaayado badan baa kusoo arooray xagga gabayga. Laakiin albeyc washiraa inay culimmadu wax kale uga qiyaas qaateen mooyeen ma suurtoobaysa iyadu. Marka beeca iyo shiraha iyo maxaanku yidhaha xalaqaadka jumcada la samaynayo laga dadaalay u baahanta, salaada loo diyaar garoobo. Baabu maa jaa fi lmasjid aladii usisa cala taqwa. Masjidkaas qur-aankana kusoo arooray kee loola jeeda? Masjidka nabigaa loola jeedaa mise masjid Qubaa baa loo jeeda? Riwaayadaha kala duwan baa kusoo arooray, waxaa lagu kulmiyaa labadaba way ku dhacaysa, labadaba way ku dhacaysa. Qaala raximah llahu xadatanaa Qutayba qaala xadatanaa Xaatim bn Ismaaciil, ya Xaatim bn Ismaaciil Abu Ismaaciil Almadani baa la dhihi jiray, asalkiisa reer Kuufo ah. Marmar baan dhex gelinaynaa wixii aan ka gaadhno qofkii qoran kara. Xaatim bn Ismaaciil Abu Ismaaciil Almadani baa la dhihi jiray, asalkiisa ya Kuufa, ay reer Kuufa ayuu ah, laakiin markii dambe Madiine ayuu u badnaa. Waxaa la yidhaahdaa 186dii ama 187dii ayuu geeriyooday baa la yidhi. Min rijaali sita ayuu ka mid ah, lixduba ruwaadda ragga dadka sanadkooda kusoo arooray ayuu ku jira. Can Unays bni Abi Yaxya can abiihi can Abi Saciidin Alkhudriy qaala imtaraa, waxaa murmay oo hadal isweydaarsaday rajulun min bani Khudra, Abu Saciid laftiisii wey, wa rajulun min bani Camri bni Cawfin. Labadaa lafood laba nin oo ka kala dhashay yaa isweydiiyey oo hadalka isku dhaafdhaafsaday inay maxaanku idhaha midba mid uu rajaxo fi lmasjidi aladii usisa cala ataqwa, kee loola jeedaa? Faqaala Alkhudriyu, ninkii reer Khudri wuxuu yidhi huwa masjidu rasuulillaahi sala alla alay wasalam weeye. Wa qaala alaakharuna wuxuu yidhi huwa masjidu Qubaa'in weeye. Faata yaa rasuula allahi sala allahu alay wasalam fii dalika bay ula yimaadeen. Faqaala nabiyu sala allahu alay wasalam huwa haadaa, kan weeye buu yidhi, yacni masjidahu, wa fii dalika khayrun kathiirun buu weliba raacay.
Sanadka xadiiskan dee waa saxiix oo dee Muslim baaba wariyey. Marka riwaayadan waxay tilmaamaysaa masjidka in loola jeedo masjidi Rasuulillaahi sala allahu alay wasalam. Waa sax. Masjidi Quba haddii la yidhaahdana balaararagna riwaayadda uu keeno. Hada xadiisun xasanun saxiix. Qaala xadathana Abu Bakrin can Caliy bni Cabdillaahi qaala sa'altu Yaxya bni Saciid can Muxamed bni Abi Yaxya Alaslamiy faqaala lam yakun bihi ba'sun buu yidhi, dhib ma lahayn buu yidhi. Ninka la yidhaahdo Maxamed ibni Abi Yaxya Alaslami wax dhiba muusan qabin buu yidhi. Yaxya ibni Saciid baa hadlaya, ayaa hadlaya. Yaxya ibni Saciid, Cali ibn Madiini baa wuxuu ku yidhi: sa'altu Yaxya ibni Saciidin can Muxamed ibni Abi Yaxya Alaslami, Maxamed ibni Abi Yaxya Alaslami iiga warran baan ku yidhi buu. Faqaala lam yakun bihi ba'su wa akhuuhu Unays ibni Abi Yaxya yaase ahbatu minhu, kasii fiican buu yidhi. Sanadkiinbuu wax kaaga faa'iideynayay. Unays ibni Abi Yaxya ku jiray sooma. Baabu maa jaa fi salaati fi masjidi Quba. Waaya. Qaala raximah llah xadathana Abu Kurayb Maxamed ibn Alcalaa wa Sufyaan ibni Wakiic ibn Aljaraax qaala xadathana Abu Usama can Cabdilxamiid ibni Jacfar qaala xadathana Abulabrad mawla Bani Khatba. Ninkaasaa la tilmaami doonaa. Ya Abilabrad baa waxaa leeyahay fiihi jahaala, fiihi jahaala waa kanay ku qoran tahay shuraaxda qaarkood. Annahu samica Usayd bni Zuhayr Alansaariy wa kaana min asxaabi nabiy buu ahaa, yuxadisu can nabiy sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu yidhi: asalaatu fi masjidi Qubaa'in ka cumratin bay la macno tahay. Inkastoo riwaayadan ee Tirmidi Abulabrad oo maxaan ku dhaha mawla Bani Khatba oo majhuulnimo loo tiirinaya ay ku jirto, haddana riwaayadaha kale ee arrintan fadligan sheegaya way sugan yihiin buu ku yidhi. Marka riwaayadan waa saxiix. Qaala wafi lbaabi can Sahli bni Xunayfin xadiidu Usayd bni Usaydin xadiidun gariib walaa nacrifu liusayd bni Zuhayrin shay-an yasixu gayra hada alxadiid buu ku yidhi. Walaa nacrifu ila min xadiidi Abi Usama can Cabdilxamiid bni Jacfar buu ku yidhi. Abulabrad buu ku yidhi ismuhu Ziyaad madaniyun weeye buu ku yidhi, waa madani buu ku yidhi, reer Madiine weeyaan. Baabu maa jaa fi ayi lmasaajidi afdal, masaajida Ilaahay kuwee ugu fadli badan. Saddex baa laysku raacsan yahay sii kala fadli badan, inta kale way siman yihiin. Qaala raximah llah waxadathana Alansaariyu qaala xadathana Macnun qaala xadathana Malikun xaa waxadathana Qutayba. Aad baan usoo marnay sanad labadan laysaga kala bedelay. Markii Qutaybe la marayay buu sanadku gaaban yahay. Can Malikin can Zayd bni Rabaaxin wa Cubaydillaahi bni Abi Cabdillaahi Alagar can Abi Cabdillaahi Alagar can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala alla alay wasalam qaala salaatun fi masjidi hada, waa masjidi Nabowi, khayrun min alfi salaatin, 1000 salaadood bay ka khayr badan tahay oo fiimaa siwaahu isaga aan ahayn, masaajida kale isaga aan ahayn, yaa 1000 salaadoodoo lagu tukaday bay salaada isaga lagu tukadaa ka khayr badan tahay, ila almasjid alxaraama, Masjid Alxaraamka mooye. Walam yadkur Qutayba fi xadiidihi can Cubaydillaahi, kuma darin, inamaa dakara can Zayd bni Rabaax, dee labay ahaayeen, mushkilo male. Can Abi Cabdillaahi Alaqar hada xadiisun xasanun saxiix buu yidhi, waa saxo dee riwaayadda Bukhaari iyo Muslim bay way wariyeen. Hada xadiisun xasanun saxiix. Wa Abu Cabdillaahi Alaqar ismuhu Salmaan buu ku yidhi. Waqad ruwiya can Abi Hurayrata min gayri wajhin can الnabiy sala allahu alayh wasalam. Qaala wafi lbaabi can Caliyin wamaymuuna waabi Saciidin wa Jubayr bni Mutcimin wacabdillaahi bni Zubayr wabni Cumara waabi Darin. Qaala raximah llah xadathana ibn Abi Cumar Maxamed weye qaala xadathana Sufyaan bni Cuyeyna can Cabdilmalik bni Cumayr can Qazacata can Abi Saciidin Alkhudriy qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam laa tushaddu rixaalu, gaadiid looma rarto, safar laysuma diyaariyey baa laga wadaa, ilaa ilaa halaathati masaajid, saddex masjid mooyeen, saddex masjid mooyeen. Safar niyo la niyeysto oo fadli laga rabo masaajidda caalamka ku taalla ma jirta buui.
Ma jirto. Masjid alxaraam ilaa ilaa masjid alxaraamti wey, ilaadaa horaa hoos dhigaysa. Wa masjidi haada, masjidkaygan, wa masjid alaqsaa, saddexdaa un wey. Masaajida kale way siman yihiin, way siman yihiin. Arkaysa Qazaca, Qazaca waxaa la dhihi jiray Ibni Yaxya, Ibni Yaxya waa lagu magacaabi jiray. Qazaca soo sanad kuma jiro, Ibni Yaxya waa lagu magacaabi jiray. Aw culimada qaarna waxay yidhaahdeen Ibnu Lswad, culimada qaar baa odhan jiray, ayaa odhan jiray. Marka magaciisa sidaas ayaa ugu qoran kutubta, maxaan ku idhaahdaa, maxaan ku idhaahdaa, taraajimtii marka laga hadlayo, Qazaca Ibn Alaswad ama Ibni Yaxya ayaa u qoran, ayaa u qoran. Baabu maa jaa fi lmashi ila lmasjid, masjidka socodka loo soconayo fadliga uu leh, in gaadiid la raaco markii salaadaha la aadayo iyo in la lugeeyo kee fadli badan? Haddii dee duruufta ay kuu saamaxayso inaad lugaysaa kuu fadli badan. Qaala raximah llah xadathana Maxamed bn Cabdilmalik bn Abi Shawaarib qaala xadathana Yaziid bni Zurayc qaala xadathana Macmar can Zuhriy can Abi Salama, waa laba taabici, can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam idaa uqiimat isalaatu falaa ta'tuuha, ha soo aadina, wa antum tascawna, idinkoo ordaya, walaakin iituuhaa, u imaada, wa antum tamshuuna, idinkoo socda, lugtiina maalay. Wacalaykum asakiina, xasilooni. Famaa adragtum, waxaad soo gaadhaan, fasalluu, tukada, wamaa faatakum faatimuu, dhammaystir. Riwaayadaas de waxa weeye waa saxiix, Bukhaari iyo Muslim waa wariyeen. Qaala wafi lbaabi can Abi Qataada wabay bni Kacbin wa Abi Saciidin wazayd bni Thaabitin wajaabirin wa Anasin. Ikhtalafa ahlucilmi fi lmashi ila lmasjid, way isku qabteen, midhi hadal bay ku leeyihiin. Faminhu man ra'a alisraaca idaa khaafa fawta takbiirati aluulaa, culimada qaar baa qaba in la degdegi karo haddii laga baqayo takbiiratulixraamtu inay dhaafto qofka. Xataa dukira can bacdihim, ilaa qaarkood lagaba sheegay annahu kaana yuharwilu, waa ruclayn jiray oo waa guclayn jiray, ila salaati, salaad markuu maqlay in la aqimay waa ruclayn jiray si aysan ragcadda hore u dhaafin. Xadiiskiina muxuu ina yidhi? Calaykum bisakiin. Wa minhu man kariha alisraaca wakhtaara, oo doortay, an yamshiya calaa tu'adatin. Ya tu'ada maxaa loo jeedaa marka? Kaadsiiyo, kaadsiiyo, ya wawaqaarin, iyo deganaan iyo xasilooni, labadu way isu macno dhow yihiin. Wabi yaquulu Axmed waisxaaq waqaala alcamalu calaa xadiidi Abu Hurayra baan ku dhaqmaynaa buu yidhi. Markaan hala degdega hala daayaan leenahay, xadiiska Abu Hurayra soo marray baan qaadaynaa buu yidhi. Waqaala Isxaaqu in khaafa, hadduu ka cabsado, fawta takbiirati aluulaa falaa ba'sa an yusrica fi lmashi, wax dhiba ma laha. Qaala raximah llah xadathana Xasan ibn Cali Alkhalaalu qaala xadathana Cabdirazaq qaala akhbarana Macmar can Zuhriy can Saciid ibn Musayib can Abi Hurayra can nabiy sala allahu alay wasalam bixadiidi Abi Salama can Abi Hurayrati hore weeyaan, sanadkan buu u bedelay bimacnaahu, waana saxiix xadiid. Haakada qaala Cabdirazaq can Saciid ibn Musayib can Abi Hurayra buu yidhi, wahada asaxu min xadiidi Yaziid ibni Zurayc. Qaala raximah llah xadathana Ibn Abi Cumara qaala xadathana Sufyaan can Zuhriy. Sufyaan kaan marka waa kee? Mar hadduu Zuhri yahay, Ibn Cuyeyna. Can Saciid bn Musayib can Abi Hurayrata can nabiy sala allahu alay wasalam naxwah buu yidhi. Lmasjid waintidaari salaati min alfadli, masjidka in salaad lagu sugo oo la fadhiyo inta laba salaad u dhaxaysa, danta la leeyahay loo fadhiyana ay tahay in salaadii kale la sugayo, fadliga uu soo arooray. Qaala raximah llah waxadathana Maxmuud bni Ghaylaan qaala xadathana Cabdirazaq qaala akhbarana Macmaru can Hamaam bni Munabih can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam laa yazaalu axadukum fii salaatin maa daama yantadiruhaa, inta uu yahay mid sugaya salaad, Salaad kama zuulay. Walaa tazaalu lmalaa'ikatuna tusalli calaa axadikum, inay u ducaynaysa wey, maadaama fi lmasjidi, inta masjidka uu fadhiyo ku jiro. Maxay leedahay? Taquulu: allaahuma kfir lahu, allaahuma arxamhu, maa lam yuxdith, intuusan weyse la-aan noqonin, uusan wax soo kordhin. Marka hadday si un kaaga burto, iska soo weysayso. Faqaala rajulun min Xadramowt, nin reer Xadramowda baa wuxuu ku yidhi Abu Hurayra: wama alxadathu ya Abaa Hurayra? Xadath maxaa looga jeeda? Xadath maxaa looga jeeda? Qaala wuxuu yidhi: fusaatun, waa neefta codkeedu u hooseeyo tidhaahdo. Ya fusaaun dheh, fusaaun, neefta qofka ka timaada oo shanqarta codka aan lahayn, aw amase turaatun, duraatun, oo buuq odhanaysa wey, codka leh wey, midda hoosta ah iyo midda codkeeda la maqlay. Marka muxuu uga jeedaa? Baashiin buu uga jeedaa. Soomaalidu ma jecla xataa magaceeda in la sheega, ma jecla. Wadamada qaarkoodna idinkoo isla qadaynaya way iska sii daynaya, iska sii daynaya. Caalamku waa kala duwan yahay. Innaguna hadda waxaan ku dhiiran lahay inaan magaceedii sheega, hadda waan ku dhiiran lahay. Ya wadamada qaarkoodna idinkoo arday isla ah ama qadaynaya oo lagu marti qaaday, dadkii idin marti qaaday, dadkii kaaday qabato, aayar buu iska sii daynaya. Marka waa lagu kala duwan yahay. Qaala wafi lbaabi can Caliyin wa Abi Saciidin wa Anasin wa Cabdillaahi bni Mascuudin wa Sahl bni Sacdi. Xadiidu Abi Hurayrata xadiisun xasanun saxiix. Marka fadligaas uu sheegay. Baabu maa jaa fi salaati cala alkhumra. Khumradu waxa weeye mara yar oo inta wejiga la dhigo la eg, sida fasaletiga yarka ee afarta geesle oo kale, mara yar oo la eg wey. Sijaayadda iyo khumrada iyo bisaadka iyo xasiirka intaba wuu keenaya, yani axaadiistu way keenayaan. Marka khumradu waa inta ugu yar, wejiga unbaa loogu talagalay. Qaala raximahullah, maradaas marka ma lagu tukan karaa wey, lagu sujuudi karaa? Qaala raximahullah: xadathana Qutayba qaala xadathana Abulaxwas can Simaak bni Xarbin can Cikrima. Simaak de isaga laftiisu marabu saxaabada ka wariya. Can Ibni Cabaasin qaala: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yusallii cala alkhumra buu ku tukan jiray. Waa kaas marada yar ee in yar oo wejiga la dhigo. Qaala wafi lbaabi can Ummi Xabiiba wabni Cumara waummi Salama wacaaisha wamaymuuna, haweenkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ya imise wey? Afar. Wa Ummu Kalthuum binti Abi Salama ibni Cabdilasad, gabadhii Abu Salama wey. Walam tasmac min annabiy sala allahu alayh wasalam, iyada waxba kama maqal. Xadiidu Ibni Cabaasin xadiidun xasanun saxiix. Wabihi yaquulu bacdu ahli lcilm. Waqaala Axmed waisxaaq: qad habata can الnabiy sala allah alay wasalam asalaatu cala alkhumra. Waalkhumratu huwa xasiirun sagiirun, waa darin yar, laakiin darintii weyneed oo waxay laga dhigay keliya maahe, afar meelood oo laga dhigay in yaroo la eg weeya. Laakiin xasiir wuxuu u leeyahay wixii darinta laga samaynay baa waagaa laga samayn jiray, hadda wax walba wuu noqon karaa, shay yarun baa laga hadlaya. Baabu maa jaa fi salaati cala alxasiir, darintii weyneyd ma lagu tukan karaa? Dhulka wax ma kaa xigi karaabaa loo keeni kara wax daliil oo dhan. Qaala raximah llah: xadathana Nasr bni Caliyin qaala xadathana Ciisa bni Yunus can Ilacmash can Abi Sufyaan can Jaabirin can Abi Saciidin, way kala warinayaan, ana nabiya sala allahu alayh wasalam sallaa calaa xasiirin buu ku tukaday. Xasiir iyo maro yar iyo gogol yar iyo baa daliil loo raadinaya. Nagama warqabaan masaajiddu in gogosha nooca la keenay, adduunkii waa isbedelay, waa kaas. Qaala wafi lbaabi can Anasin walmugiirata bni Shucba. Wa xadiidu Abi Saciidin xadiisun xasan buu ku yidhi. Xasan wuu ka wen yahay, waa saxiix. Waalcamalu calaa hada cinda akthari ahli lcilmi, ilaa ana qowman min ahli lcilmi ikhtaaruu salaata cala alardi istixbaaban. Hadii la heli karo dhulka in lagu sujuudaa fiican, haddii la heli karo, laakiin oo laga maarmi kara gogosha. Wa Abu Sufyaanna ismuhu Talxatu bni Naafic. Abu Sufyaan sanadkan horuu ku jira alxasiir. Baabu maa jaa fi salaati cala albusut. Busut waa sijaayadaha iyo Roogaga iyo wixii lamid oo dhan baa soo hoosgalay, wixii darinka weyn wax la fidiyey oo dee ka dhaadheer darmaha ayaa soo hoosgalay. Qaala raximah llahu xadahanaa Hanaadun qaala xadahanaa Wakiicun can Shucba can Abi Tayaay الضبعي قال سمعت أنس بن مالك يقول كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يخالطنا. Qisa yar buu ka hormarinaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waana dhexgeli jiray, waa isakaan dhex fadhiisan jiray, waana la sheekaysan jiray. Xataa kaana yaquulu, ilaa uu yidhaahdo mararka qaarkood isagoo kaftamaya, liakhin lii sagiirin wuxuu ku yidhi: yaa abaa Cumayru, Cumar yarow, Cumar yaro aabbihiisow, Abaa Cumayr, maa facala Nugayru, Nugayr muxuu sameeyey? Nugayr waa shimbir, waa shimbir u eg cusfuurka, cusfuurka ayuu u egyahay oo gallayrka shimbir u eg weeye, oo shimbiraha lagu yacni la haysto oo maxaanku idhaahdaa yuka. Marka Abaa Cumayrka wuxuu lahaa Nugayr, maxaanku idhaha, shimbirkaa yar malaha uu ka geeriyooday, uu ka walbahaaray. Intaas qisada wuxuu u hormariyey. Qaala wuxuu yidhi: wanudixa, waxaa loo rusheeyey oo loo nadiifiyey, bisaatun, gogol ballaadhan oo lana anagu aan lahayn yaa loo hagaajiyey intii la rusheeyey oo la nadiifiyey oo la tirtiray. Fasallaa calayh, waa ku tukaday buji. Riwaayadaasna waa saxiix, Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Martiqaad bay ahayd, waa lasoo qabtay, waa la yaraha tirtiray intii biyo lagu rusheeyey, waa la nadiifiyey, kadib baa loo dhigay, waa loo goglay. Wixii suurtagalee la heli karo haddii la goglo waa lagu tukan karaa. Qaala wafi lbaabi can ibni Cabaasin xadiisu Anasin xadiisun xasanun saxiix, walcamalu calaa hada cinda akthari ahli lcilmi min asxaabi nabiy sala allahu alay wasalam waman bacdahum lam yarow bisalaati cala albisaati, dhib maysa ba'san maysan u arag. Watinfisa, labadaas bisaad iyo tinfisa, taaduna waa la hoos dhigaa, fa'dana waa la hoos dhigaa, tinfisa baa la yidhaha. Ba'san dhibu maysan arkin. Jamciisa waxaa la yidhaahdaa tanaafis, tanaafis baa lagu jamciya. Oo tanaafisow maxaad ahayd? Kisaaun yujlasu calayhi. Markii kutubta luuqada aad ka fiiriso waxay ku fasirayaan go, maxaan ku idhaahdaa, goyaasha waaweyn ah oo in lagu fadhiisto loogu talagalay. Dabcan waxbaa lagu cubay, kutub luuqa saasay leeyihin. Kisaaun yujlasu calayhi bay goyaal waaweyn oo la goglado oo lagu fadhiisto wey. Marka kuwa laftooda waa lagu tukan karaa buu ku yidhi, in lagu tukada dhibi maysan arkin. Wabihi yaquulu Axmed waIsxaaq, saasay yidhaahda. Wasmu Abitayaax buu ku yidhi Yaziid ibni Xumayd, ka faa'iidaysa buu ku yidhi. Waka baabu maa jaa fi salaati fi lxiitaan. Xiitaanku waa beeraha waaweyn, gadaal buu ka fasiri doonaayo, albasaatiin buu ku odhan doonaa. Beeraha waaweyn dhexdooda ma lagu tukan karaa hadday salaadi kugu qabato? Wax dhiba ma laha, wax dhiba ma laha. Qaala raximahullah waxadahanaa. Xiitaan muxuu yidhi marka? Oo xayndaabka ayaa xiitaanka loo jeeda, darbiyada waaweyn. Beeraha ayaa laba loo qaybiyaa: beelo derbi ku wareegsan yahay oo aada loo daneeyo, iyo beelo waxyaabo un xayndaab, maxaan ku idhaha, oodaha iyo silig yar iyo loo sameeyo. Xiitaan marka waa kuwa waaweyn. Qaala raximahullah waxadahanaa Maxmuud ibni Khaylaan qaala xadahanaa Abu Daawuud Altayaalis qaala xadathana Alxasan ibni Abi Jacfar, ya Xasankaasaa marmar wax laga sheega, can Abi Zubayr Almakki can Abi Tufayl can Mucaadi bni Jabalin ana nabiya sala allahu alay wasalam kaana, wuxuu ahaan jiray, yastaxibu salaata fi lxiitaan. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi, raawiga sanadka ku jira, xiitaan markuu fasirayay, yacni albasaatiin baa loo jeeda. Marka meesha la isku qabsan doonaa waxa weeye oo Alxasan ibni Abi Jacfar ee lagu diidan yahay oo loo daciifinaya waxa weeye wuu jeclaan jiray, masaajidii baa jooga, laakiin hadduu ku yimaado inuu ku dhex tukado mushkilo mala. Xadiidu Mucaadin xadiidun gariibu laa nacrifu ila min xadiidi Alxasan ibni Abi Jacfar. Waka walxasan ibni Abi Jacfarna qad dacafahu Yaxya bni Saciid wagayruh. Abu Zubayrna ismuhu Maxamed ibni Muslim bni Tadrus Ilmakki, wa Abu Tufaylna ismuhu Caamir ibni Waathila. Caamir ibni Waathila soo ma xusatid? Waa saxaabigii ugu dambeeyey wax saxaabo oo geeriyooda, ya Abu Tufayl.
Isagaa hadda Mucaad ka warinaya, saxaabi saxaabi ka warinaya wey. Isagoo 10 jir meelahaas ayuu nebigu ka geeriyooday. Marka Maka ayuu ku geeriyooday 210kii bay yidhaahdeen culimada qaarkood ayuu geeriyooday 110. Qaarna waxay yidhahaan 103, qaarna waxay yidhahaan 106, qaarna waxay yidhahaan 107, haakada. Baabu maa jaa fi sutrati lmusalli, qofka tukanaya sutradiisa. Arrinkan waa arrin runtii u baahan in sanado la akriyo. Sutrada dadku way dayacaan. Masjidka dadka imanaya oo dhan buu ka dhaxeeya. Marka markaad masjidka ku tukanaysa waxaad u baahan tahay inaad calaamaysatid wax adiga iyo dadka idinkala celiya, ama tiirarkaa tirada badan oo masaajiddu ay leeyihiin, ama geedahan yaryar oo loogu talagalay in sutro laga dhigto oo masaajiddu ay diyaariyeen, ama wax adigu aada wadatid oo la taagi karo. Wuxuun waa inuu jiro xuduud aada u samaysatay sheegaysa halkan waan ku tukanayaaye meesha ha iisoo dhaafina, si salaadaadii aada u ilaashatid, dadkana aadan u dhibin, dadkana aadan. Hadda waxaa laga yaaba markaan cishaha tukanno iyadoon weli la kaakicin inuu qof halkaa istaago oo maxaan ku idhaahdaa meel la mari kara ay tahay, meel bannaan ay tahay oo la mari karo. Marka arrintan waa arrin runtii aada u baahan in qof walba qofka ee uu garanayo uu ku baraarujiyo. Qaala raximah llah xadatanaa Qutaybatu wahanaadu qaala xadatanaa Abulaxwas can Simaak bni Xarbin can Muusa bni Talxa can abiihi Talxa qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alih wasalam idaa wadaca hadduu dhigto axadukum axadkiin bayna yaday hortiisa markuu rabo inuu salaad galo mithla mu'akharati raxli. Raxligu waa kooraha fardaha iyo la saaro, laba gees buu leeyahay, midna ninka way ka dambaysaa, midna way ka horeysaa. Midka dambe weye. Marka intuu la eg yahay wax lamid a hadduu meel dhigto falyusalli, ha tukado. Haddii kale maxaa ku jira? Marka salaadii dhib baa haysta markaa. Walaa yubaalii, yuusan u aaba yeelin markaa, dan yuusan ka gelin, man qof alla qofkii mara maraya waraa'a daalik, waxaad dhigateed calaamaysatay ka shisha qofkii maraya dan ha ka gelin. Marka waxaad adigu dhigatay keliya maaha, wax sii taagnaa sida tiirka oo kale, kulli calaamadaasaad dhiganaysa. Xadiisu Talxata xadiisun xasanun saxiix, waalcamalu calaa hada cinda ahli lcilm, wa qaaluu sutratu limaam sutratun liman khalfahu. Waa fiqi kale wey. Imaam jamaaca lagu tukanaya, imaamkii sutruu leeyahay, dadka isaga ka dambeeya sutradoodu waa maxay? Waa sutrada imaamka. Oo haddii qof intuu masjidka soo galo, masjidkuu cidhiidhi yahay, albaabka uu ka soo galo, uu rabo inuu geeskaa kala tago, safafkan waa sii dhex mari karaa, looma diidayo. Sababtaa sutradii way ilaashan tahay, waa ta imaamka weeyaan, looma diidayo. Marka taasuu ku keenay riwaayado xoojinayana wuu keeni doona, wuu keeni doona riwaayado xoojinayana wuu keeni doona. Baabu maa jaa fi karaahiyati almamari bayna yaday lmusalli, qofka sutrada samaystay hortiisa in la maro karaahiyada kusoo aroortay. Qaala raximah llah waxadathana Alansaariyu, waan soo marnay magaciisa Isxaaq ibni Muusa, qaala xadathana Macnun qaala xadathana Maliku ibni Anas can Abi Nadri can Busr bni Saciidi ana Zayd bni Khaalid Aljuhani yaa arsala diray ilaa Abi Juhaymin, saxaabigii la odhan jiray, waa laba saxaabiye, yas'aluhu isagoo weydiinaya uu fariin u diray. Muxuu weydiiyey? Maadaa samica min rasuuli llaahi sala allahu alay wasalam, nabiga muxuu ka maqlay, filmaari qofka maraya, bayna yaday lmusalli qofka tukanaya sutrada leh hortiisa. Faqaala Abuu Juhaymi wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi low yaclamu lmaaru qofka maraya bayna yaday lmusalli qofka tukanaya ee sutrada leh hortiisa maadaa calayhi maxaa ku sugan oo min alithmi awey, hadduu ogaan lahaa lakaana waxa u fiicnaan lahayd, lakaana waxa ahaan lahayd an yaqifa inuu istaago 40 40 inuu taagnaado intuu ninkaani salaada ka baxayo, khayrun ay u khayr badan tahay Lahu isaga min an yamura bayna yadayhi, inuu hortiisa isku qaado. 40kaasi marka waa maxay? 40 maalmoodba, 40 saac miya, 40 bilood miya? Qaala Abunadri wuxuu yidhi: laa adri, ma garanayo. Qaala 40 yowman muu yidhi, 40 shahran muu yidhi, aw sanatan muu yidhi, ma garanayo. Xadiiskaas marka waa xadiis saxiixa, Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Qaala wafi lbaabi can Abi Saciidin Alkhudriy wa Abi Hurayrata wabni Cumara wa Cabdillahi bni Camrin. Xadiidu Abi Juhaymin xadiisun xasanun saxiix. Waqad ruwiya can nabiy sala allahu alay wasalam annahu qaala: laan yaqifa axadukum 100 caamin yaa khayrun lahu min an yamura bayna yaday akhiihi wa huwa yusalli. Riwaayadaas lafteeda way jirtaa, inkastoo sanadkeeda dacfi la geliyo oo boqolka macnaha meesha boqolka. Waalcamalu calayhi cinda ahli lcilmi karihuu lmuruura bayna yaday lmusalli walam yarow ana dalika yaqtacu salaata arajuli. Fiqigaa fiir, waa la diiday qofka inuu maro qofka iyo sutrada dhexdeeda, laakiin hadduu maro ka soo qaad, salaaddii ma buraysaa mise maya? Ma buraysa, salaaddii ma burinayso, laakiin qofkaa maray dhib baa gaadhay. Hadduu u qastay oo u kaso u sameeyeyna dee maba sahlan, maba sahlan. Baababkan way isdaba socdaan, axkaam isleh bay ka hadlayaan. Marka waxaan u malaynayaa inaan halkaa ku joojina inay ku fiican tahay. Labadan baab oo dhan kama gaadhsiin karno isla socda. Baaraka allahu fiikum wajaziitum khayran, wasala allahuma calaa nabiyina Muxamed.